Xiisad siyaasadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay wadanka UK, halkaasi oo xisbiga talada haya uu qarka u saaran yahay inuu burburo, ra-iisul wasaaraha wadankaasina uu shaqada iska casilo oo uu ka tago, ka gadaal markii ay soo bixisay maalmihii ugu dambeeyey dhawaaqyo fara badan oo ka imaanaya gudaha xisbiga Labourka, sidoo kale ka imaanaya siyaasiyiinta kala gedisan ee dowladda dalkaasi UK iyo shacabkaba, kuwaasi oo doonaya inuu iscasilo ninka isaga sida weyn uga soo dhex muuqday feelasha galeed ee fadeexadaha la xiriira Epstein Files. Waxaa jirta inuu iscasilay madaxii chief of staffka, amaba waxa loo yaqaano madaxa shaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ninka la yiraahdo Morgan McSweeney, ka gadaal markii uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu ku cadaadiyey amaba xataa uu ku qalqaaliyay, haddii sida kaleeto loo dhigo, inuu Peter Mandelson uu u magacaabo inuu noqdo danjiraha dowladda Ingiriiska u joogaya wadankan Mareykanka. Arintan ayaa haddaba waxa ay dhalisay fadeexad aada iyo aada u weyn iyo qayladhaan la xiriirta in dhammaanba xisbiga Labourka shaqo adag laga qabto. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer asaga qudhiisa uu haatanba khatar ugu jiro in siyaasadan uu ka baxo, ka gadaal markii uu magacaabay Peter Mandelson inuu noqdo ambasadorka dowladda Mareykanka u joogaya dalkaasi UK. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu laftiisa uu si weyn uga warqabay in ay saaxiib dhow ahaayeen, islamarkaasina xataa uu ku booqan jiray xiliyadii uu xirnaa Epstein xabsiga, ka gadaal xataa markii la xukmiyey Epstein, taasi oo dad fara badani ay qaadan waayeen in ra-iisul wasaaraha oo ogaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Peter Mandelson iyo sidoo kaleeto Epstein uu u magacaabo haddana ambassador inuu noqdo dowlad weyn u matalaya dalkaasi. Carada la xiriirta haddaba nin sidaasi u fadeexadaysan in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo ayaa degi weysa tan iyo intii maanta oo Axad ah uu ku dhawaaqay Peter, waa ambasadorkii loo magacaabay wadankana, inuu ka noqdo xilkaasi loo magacaabay. Buuq fara badan ayay arintan ka dhex abuurtay guud ahaan dalkaasi UK, gaar ahaana isla xisbiga Labourka dhexdiisa. Wadanka UK ayaa haddii fadeexad ay soo wajahdo xubnaha siyaasiyiinta ee talada sare ee dalkaasi haya, had iyo goor waxaa lagu sameeyaa xilka xayuubin amaba ayaga ayaa si rasmiya isu casila, maadaama ay ogaadaan in ay qalad sameeyeen. Waxaana jirtay taariikhda ra-iisul wasaareyaal fara badan oo wadankaasi soo maray oo xilalka iska kala casilay ka gadaal markii buuq fara badan oo siyaasadeed ee ku furantay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa iyo haatan arrintaas kama uusan hadlin, waxaana ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya in qudhiisa ay haysato xaalad adag oo siyaasadeed iyo dab karkaraya oo hoose oo ka imaanaya isla xisbigiisa dhexdiisa. Mandelson iyo Epstein ayaa waxa ay ahaayeen, sida la sheegay, dad si weyn isugu dhow, islamarkaasina ay ka dhexaysay xiriir qoto dheer. Waxa uuna ka mid yahay Mandelson madaxda caalamka ee sida weyn uga soo dhex muuqday galalkaasi fadeexadeed ee wasaaradda cadaaladda ee dalkan Mareykanka ay soo faagaysay maalmihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer ayaa la filayaa in uu noqdo qofka labaad, sida wararku ay sheegayaan ama warbaahinta gudaha dalkaasi ay warinayso. Fadeexadda Jeff Epstein la xiriirta ayaa waxa ay noqotay mid hareysa guud ahaan caalamka, gaar ahaan marka ay noqoto wadamada reer galbeedka iyo xataa kuwa muslimka ee ka baxsan reer galbeedka. Waxaa jirta gudaha dalkan Mareykanka madaxweyneyaal wadankan soo xukumay iyo madaxweynaha haatan xilka hayaba, dad caan ah, siyaasiyiin, dad dhaqaale haysta, kulli ay kasoo wada muuqdeen galalka fadeexadaha ee markaasi Jeff Epstein lala xiriirinayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa intaasoo goor waxa uu kasoo muuqday bogogaasi, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax dembi ah oo lagu soo oogay Trump. Hase yeeshee wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in waxyaabo fara badan oo madaxweyne Donald Trump uu sameynayo waayadii ugu dambeysay, gaar ahaan ay tahay kiis iskawaal la xiriira, inaanan lagu soo qabanin dembiyadaasi. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda cadaaladda ee wadankan Mareykanka iyo FBI duba waxa ay gacanta ku hayaan ama xataa toddobaadkii dhowaa ay sii daayeen in ka badan 3,500,000 oo bog oo la xiriira iimeelo sirar ah oo la isdhaafsanayay iyo sidoo kaleeto muuqaalo ka badan 2000 oo muuqaal iyo 180 sawiro ah oo ku lifaaqan galalkaasi fadeexadda ilaa iyo haatan lasoo saaray. Dowladaha caalamka ayaa qaarkood si weyn uga dhidhinaya, madaxda caalamkana waxa ay qaar badan oo kamid a.
Ay ku hayaan wadnaha farta, iyaga oo laga yaabo fadeexadaasi haddii ay kusoo baxdo in ay saameyn ku yeelan karto hogaanka wadamada ay ka hayaan. Balse gudaha wadankan Maraykanka ilaa iyo haatan ma moodid arintaasi inay si weyn u diirinayso. Waxaa jirtay in xilligii Madaxweyne Donald Trump uu ku jiray loolanka madaxtinimo ee wadankan Maraykanka, markaasi oo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga ay ishayeen, si weyn loo hadalhayay ama loo faaqidayay hadalada la xiriira Jeff Epstein iyo wixii ka dhexeeyay Madaxweyne Donald Trump. Balse waxa ay arintu iska degtay markii dib loo doortay, xafiiskana uu yimid, inkastoo weli hadalhaynteedu ay jirto, dad fara badanina ay dhaliilayaan sida wasaaradda cadaaladda ee wadanka Maraykanka ay u maareysay arintaasi. Dhinac markii laga eego ninkaasi Jeff Epstein oo ahaa nin lagu eedeeyay falxumo la xiriirta gabdho yaryariisa oo da-aada qaangaarka ka yar inuu madaxda caalamka ka iibin jiray jasiirado, diyaarado iyo goobo loo dalxiis tagana uu samaystay, ayaa haddana dhinaca kaleeto waxaa jirta in madax fara badan oo xataa kuwa muslimiina ay ku jiraan ay arrintani lugta lasii gelayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xiise mudan oon jeclaan lahaa inaan idinkugu daro, ilaa iyo haatan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu yahay ninka keliya ay saameynta dunida waqtigan ku leh ee aan ilaa iyo haatan wax ku salaysan feelashaasi galalka fadeexadeed ee Epstein lala xiriirinayo ama laga helay halkaasi. Dad badani waxay isleeyihiin miyuu soo socdaa, kuwo kalena waxay isleeyihiin dabcan miyaa la qariyay, inkastoo taasi aysan suuragal ahayn haatan. Dadyooga faraha badan ee dunida laga soo saaray feelashaasi ayaa xataa qeybo kamida Soomaali la hadalhaya, qeybo kamidana la hadalhaya Asia madaxdooda, iyo sidoo kaleeto dunida Muslimka wadamo badan oo Carab ah oo siyaabo kala gedisan, kuwa Imaaraadka, Sacuudiga iyo meelo kaleetaba ku lug leh in ay halkan kasoo wada muuqdeen.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda UK ayaa waxa ay leedahay isla xisaabtan iyo kala dambeyn weyn marka ay noqoto arrimaha la xiriira musuq maasuqyada iyo sidoo kaleeto falalka fadeexadaha ah noocan oo kaleeto, waxaana madaxda ay markaasi dhigaan xilalka ay hayaan ayaga oo dib ugu noqda shacabka caadiga ah. Xisbiga Leybarka oo haddaba talada dalkaasi soo haya muddaba ayaa wakhtigan qiilqiil ku jira, waxaana muuqato in ra-iisul wasaaruhu, sida dad fara badani ay sheegayaan, horena aan usoo sheegay, aysan u muuqanin inuu ka badbaadi doono fadeexadan. Waayo keliya ma ahan inuu magacaabay nin xiriir la lahaa Epstein oo wadan weyn oo sida Maraykanka uu ambassador ugu magacaabay wadankiisa, balse wararku waxa ay sheegayaan inuu wax badani ka ogaa Peter Mandelson inuu markaasi xiriir weyn la lahaa Jeff Epstein. Haddaba daawadayaal, wararka la xiriira amuurahan, gaar ahaan Soomaalida waxa uu kasoo geli karo, gaar ahaan Soomaalida halka ay kasoo geli karto Epstein iyo wadamada Carabta qaarkood, ayaan iyaduna si gaar ah mashquul ugu nahay maalmahan, oo haddii Allah wadala ogolaado aan idiin soo baahin doonaa. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh channelka Somali Coverage TV la socda si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku saleysan iyo kuwii ugu xiisaha badnaa ee dunida ugu dambeeyey. Inta ka horeysa nabadgelyo.